Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Spirit, xaguu ku dambeeyey horta warbixintiisa. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in bisha Sebtembar isbuuca labaad filimkan duubistiisa la bilaabi doono. Prabhasna oo go-aansaday, Sandeep Reddy Vangana arrinkaasoo u sheegay, arrintaana laisku afgartay. Halka Prabhasna mashquulkiisa saaid uu yahay, Raja Saab oo weli uusa gabagabeynin iyo Fauji uusa gabagabeynin ayaa meel ku sugayo. Sandeep Reddy Vangana wuxuu rabaa isla sanadkan gudihiisa, weliba Sebtembar ka sokay ayaa marka hore la rabay. Waxaa la isdhahayay July meelahaas in la bilaabo ayuu ahay qorshaha, laakiin culeyska fara badan ee Prabhas haysta markuu soo baxay, filimkan waxaa la geeyay bisha Sebtembar. Halkaas xaaladda marka ay mareyso hadda, Sandeep Reddy Vanga wuxuu caddeeyey filimkiisa dhanka muusigada ama laxanka in lasoo gabagabeeyey filimkan. Muusikiistaha caanka ah Harish Fardan Rameshwar ayaa soo gabagabeeyey, saaxiibayaal, muusigada filimka hadda lagu qurxi doono oo ninka odayga ahaa loo saari doono dhanka heesaha haddii ahaan lahayn ama dhanka BGM-ka iyo muusiga. Sidaa darteed marka Harish Fardan iyo Sandeep Reddy Vanga waxay caddeeyeen dhanka mulaxanka iyo muusigada dhammaanba in ay soo gabagabeeyeen hadeertaan oo wax walbana oo confirm ay yihiin. Hadda oo keliya waxaan sugnaa, ayay dheheen, Prabhas iyo bisha Sebtembar isbuuca labaad. Filimkana waxaa lala xiriirinaya actorka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Koonfur Kuuriya kasoo jeedo Don Lee. Sidoo kale Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor waa lala xiriirinayay, laakiin waxaasoo dhan waa mala awaal. Kulley wixii warbixina oo rasmi ah goordhow ayaan heli doonaa, saaxiibyaal, maadaama filimkan shaqadiisa goordhow ay nagu soo food leedahay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo War 2. Asaga update ayaa kasoo dhow, saaxiibayaal, goordhow ama saacadaha nagu soo aadan, maanta ama caawa ama berri. Haddaa maqashay, saaxiibayaal, heesta filimka ugu horeysa first single ayaa laga soo bandhigaa, hala yaabin. War baa wadada kusoo jira, war lasoo dusiyay ayaa baraha bulshada dhex wareegaya oo sheegaya in heesta ugu horeyso marka hore laga soo bandhigi doono Kiara Advani iyo Hrithik ayaa laga soo bandhigi doonaa. Kadib heeska labaadna waxaa laga dhigi doonaa Hrithik iyo NTR heesta ay ku daansi ciyaarayaan oo goor dhoweyd muddo 7 maalmoodna ay qaadatay in la duubo. Filimkan cadaadis ayaa la saaray. Sababta cadaadiska loo saarana waxa ay tahay xayeysiin lagama hayo, qof xayeysiin wada malaha, heesihii lagama soo bandhigayo, kaartada filimka kaarta labaad, kaar saddexaad, kaarta afaraad lagama hayo. Keliya waxaa laga hayaa teaser iyo halkay kaarto ugu horreysay NTR iyo HR oo keliya iyo Kiara Advani ayaa laga hayaa. Marka filimkan marka cadaadis fara badan ayaa la saaray. Hadda marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay saacadaha nagu soo aadan, weliba saacadaha ugu dhow, in la heli doono akhbaar ah heesta ugu horeysa xilliga lasoo deyi doono Kiara Advani iyo NTR ay ku baashaali doonaan. Weliba heystan waxaa lagu soo duuba magaalada quruxda badan ee Roma lagu magacaabo ayaa lagu soo duuba Talyaaniga, halkaas oo HR iyo Kiara heese dhowr mar ay kusoo duubeen, saaxiibayaal, oo weliba dhowr jadwal oo weliba filmada qeybta dagaalka iyo actionkaba lacagaas lagu soo duuba. Marka saacadaha nagu soo aadan update ayaa kasoo dhici doono filimkan lagu magacaabo War 2. Dhankan kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, saddexdii filan oo isbuucyadii ugu dambeysay tiyaatarka la saarayay ee lagu kala magacaabo Maalik oo isbuuca bilowgiisa la saaray 11-ka bishii Juulaay, maalintii Jimcada ahayd, iyo filim lagu magacaabo Aankhen Ki Gustakhiyan, filim lagu magacaabo Vikrant Massey iyo Shanaya Kapoor ay isla wadaan oo filim jacayl ah, iyo filim 2 isbuuc ka hor tiyaatarka la saaray ee Ma lagu magacaabay Kajol Devgan hogaamiyaha ka ahaayeen, ayaa box office India intay qabatay ay dharka ka dhigta. Horto waxay dhahday directorada filimkan, directorada ka ah dhammaantood waxay ka wada imaadeen, ay dhahday, dhankaas iyo OTT-ga ayay ka wada imaadeen mid walbaba. Macnaha dhanka OTT-ga inta badan qaarkood saddexdooda laba ka mid ah dhanka OTT-ga waxay ka wataan filimo flop ah. Weliba directorka ee sameeyey, directorka sameeyey filimka lagu magacaabo Maalik, Pulkit lagu magacaabo, asaga dhanba laba filmi ama saddex filmna OTT ayuu sameeyey. Saddexdii filimna lagama soo dhaweyn dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Waxaana kamid ah Sameyn filimka lagu magacaabo ayaa kamid ah, saaxiibayaal. Waxaa kaloo kamid ah film lagu magacaabo Bossy Dead or Life, film lagu magacaabo sidoo kale uu sameeyey directorkan ee Pulkit. Filimadaasna rajo saasa ma aysan lahayn, waana lagu kala cararay, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilka kale lagu magacaabo Santosh Singh oo sameeyey filimka lagu magacaabo Aankhen Ki Gustakhiyan, asagana dhanka OTT-ga filimada uu sameeyey wax naf leh haba yaraa tahay malaha. Dhanka OTT-ga digitalka ayuu kasoo cararay dhanka OTT-ga. Weliba filimkii ugu dambeeyey oo sameeyey wuxuu ahay Broken But Beautiful, film la dhahay oo film jacayl ah ayuu ahay. Filimkii ka horreeyeyna magaciisa waxay ahaayeen Avaram Ayay ahaayeen, saaxiibayaal, iyo filimkii kale lagu magacaabay Ranati. Dhammaanba filimadaas, saddexdaas filim oo ninkan odayga oo sameeyena, daadka ayaa qaaday dhanka OTT-ga. Waxaa kuu soo haray Vishal Furia, filimka actorka directorka lagu magacaabo Vishal Furia, wiilka lagu magacaabo wuxuu sameeyey laba film oo classic ah dhanka OTT-ga aada looga jeclaay, oo Shanhia Kapoor inay sameysay ayaan u maleyna haddaana qaldameen. Labadaas filmna waxay ahaayeen Johori, Johori 2, 2020-kii iyo 2024-tii ayaa, 2025-tii ayaa la kala daawada dhanka OTT-ga. Filimo cabsi cabsi ah oo horror oo aad u cabsi badan ayay ahaayeen, aad ayaana loo jeclaaday labadaas filim. Saddexdan film markii lasla saddexdan director markii laisla barbar dhigo, Vishal Furia iyo Santosh iyo Bulki, saddexdooda waxaa uga fiican Vishal Furia, waa directorka sameeyey filimka Ma ee Kajol Devgan hogaamiyaha ee ka tahay. Labadaas filim oo keliya oo dhanka digitalka oo u sameeyey Johori oo bahalkii qeybta labaad Johori 2 oo cabsi cabsida ah ayaa dhanka OTT-ga aada looga soo dhaweeyey, laakiinse saaid loogama soo dhaweynin. Sidaa darteed xoogaa average ayay qaateen. Laakiin filimka Ma oo dhanka OT oo soo aada dhanka maslaxa marka ugu horreysay oo maslaxa filim loo saaray, filimka Ma Kajol Devgan hogaamiyaha ee ka ahayd ayuu ahaay asaga. Laakiin filimka asagoo isbuuc leh tiyaatarka saaran ayuuba flop qaabta, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino. Sidaa darteed marka saddexdan director dhanka OTT-ga ayay kusoo fashilmeen ayaa layidhi. Maslaxa ayay waxay usoo raadsadeen inay weji iyo sumcad ka samaystaan, laakiin waxay kaaga taallaahe tiyaatarkii xataa macnaha ama maslixii xataa daadka ayaa ka qaaday. Kolley warbixinadaas ayaa laga soo qoray saddexdaas filim, filimada ee ragga directorka ka ahaay. Prakash Raj ninka lagu magacaabo oo Soomaalida u taqaana See Rabtaa, ninkan odagaa, saaxiibayaal, Pawan Kalyan ayuu mucaarad mar walba ku yahay. Ninkan odagaa Pawan Kalyan maalin dhexdaasa xaflad asooga jooga ayuu wuxuu ka hadlay oo lagu soo bandhigaya xafladahaas dhanka luqadaha. Wuxuu dhahay luqadeena ugu horeyso waa luqada af Hindiga ayuu yiri, maadaama adduunka oo dhan af Hindi aan la wadaagno. Sidaa darteed wuxuu yiri waan qiimeynaa ayuu yiri luqadaheena oo bahalkii oo gobolka ah waan qiimeynaa, sida Telugu, Tamil iyo Kannada iyo Malayalam. Laakiin wuxuu dhahay markii goboladeena aan ka baxno oo dhanka waqooyiga Hindiya aan aadno ama caalamka aan aadno, waxaa la isku qiimeeyaa luqadda af Hindiga. Sidaa darteed marka luqadda Hindiga waa luqadda ugu horeyso oo bulshada reer Hindi ay iska leeyihiin. Wixii kasoo harana waxaa waaye luqadaha gobolkeena. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay number one waa luqadda af Hindiga. Laakiin See Rabtaa maxaa ku taqaanaahay? Afkaa la furtaba dhag alis mar walba ninkaa marka mucaarad uu ku yahay siyaasiyiinta oo hoostaga ninka lagu magacaabo Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalka, gebigooda mucaarad uu ku yahay ninka lagu magacaabo Prakash Raj ama See Rabtaa saa u taqaaniin. Sidaa darteed markaa See Rabtaa ma uus iska waalin, barta Twitter X oo soo galay muuqaalkiisa ama pagekiisa ayuu soo galay, wuxuuna yidhi meeqaa lagugu qiimeeyaa layidhi, macnaha luqadaada meeqaa lagugu siiyaa layidhi in lagaa gato. Annaga luqadeenna annaga ayaa difaacanayna, laakiin adiga luqadaada meeqaa lagaaga gataa, meeqaa lagaaga gataa layidhi, noo qiimey, macna qiimaha lagaa siiyey noo sheeg ayaa layidhi. Luqadaada ayaad ka cararaysaa, luqad kale ayaa aaraysaa. Waxaa layidhi waqooyiga Hindi waa gobol ka mid ah gobolada Hindiya, luqada Hindiya ayay ku hadlaan, adiguna waxaad ku hashaa luqada Teluguga, anigana luqad kale ayaan ku hadlaa. Marka wuxuu dhahay sumcadaada waa inaad ceshataa. Luqad walba oo gobolka qof walba gobolkiisa oo joogo ayaa u qaran ah uu yidhi. Waxa la yidhaha Hindiya qaran ahna ma jira ayuu yidhi. Luqad walbo iyo gobolba luqada loogu hadlo ayaa qaran u ah, asaga ayuuna ku baxaa, asaga ayuuna kusoo laabanaa. Hanoo sheeginaa la yidhi niyo taageeranimadeena Narendra Modi xaggaas naga dhigaa la yidhi ninkii lagu magacaabayay ee Pawan Kalyan. Marka Prakash Raj dhowr mar ayuu siyaasiyiinta inta badan saas u galo, waana uu daba kacay, kabaha ayuuna la dulmaray. Haddana uma cusbo, dhowr mar ayuu sidaas sameeyey. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka dambena wuxuu kabaha la gashtaba ninkii ku-xigeenka ahaa ismaamulka Tollywoodka ee Pawan Kalyan ayuu kabaha la gashtay. Halkaasaan uga baxnay siyaasadda iyo Prakash Raj. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Ram Pothineni, filimkiisii Andhra King Taluka filimka lagu magacaabo jadwaladii ugu dambeeyey ayaa hadda socda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Warbixintu waxay leedahay jadwalla habeen ah ayaa la duubaa oo ku saleysan fariimo jaceyl ah ama muuqaalo jaceyl ah oo romance ah ayaa magaalada Hyderabad ka socdo. 30 maalmood oo maanta ka bilaabato waxaa lagu soo gabagabay doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Andhra King Taluka.
Telugu ayaa lagu soo gabagabay doonaa. Kadibna waxaa lasoo saari doonaa xilliga filimkan la daawanayo iyo teaserka iyo goosgoosyada iyo kaartooyinkii ayaa lasoo bandhigi doonaa. Laakiinse waxaa hadda rasmi ah ayaa la leeyahay 30 maalmood oo jadwal ah in la gudagalay, oo weliba muuqaalada ugu dambeeyay filimka ah lasoo duubi doono, saaxiibayaal. Magaalada Hyderabadna ninkan odaga ayaa loo kala xiray ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkii lagu magacaabaa Vijay Deverakonda dusha qoorta waxaa loo geliyey, saaxiibayaal, wax uusan tabartiisa ahayn. Ninkan odaga waxaa layidhi filimkiisa hadda Kingi, filimkiisa lagu magacaabo Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay, dhanka ismaamulka Tollywoodka waxaa lagu iibsaday 50 crore ayaa lagu iibsaday. Halkaas ayuuba ku dilan yahay, waxaana laga rabaa 100 crore inuu gudaha ismaamulka Tollywoodka uu kasoo xareeyo. Markaas ayuu hit ka noqon karaa dhanka ismaamulka Tollywoodka markuu 100 crore kasoo xareeyo. Wiilkan asaa tacbaan ah, 50 crore intoo qoorta loogu geliyo waayo tabartiisaba ma ah. 50 crore oo share ah waa markuu 100 crore soo xareeyo filimkan Kingdom ayuu wuxuu noqon doonaa filim hit ah dhammaystiran, oo weliba usii dhiman yihiin Tamil Nadu, Kannada, Malayalam ay usii dhiman yihiin. Ayaa haddana waxaa la leeyahay keliya ismaamulka Tollywoodka bis ayaa xuquuqda filimka waxaa lagu iibsaday 50 crore. Halkaasaa waxaa laga rabaa inuu 100 crore kasoo xareeyo, markaas ayuu hit noqon karaa. Marka banaanka kale muxuu ka raadinaaba? Gobolkiiyaaba culeys laga soo saaray, banaanka kale xaa yaalaba? Gobolka uu kasoo jeedo localka ah culeys laga soo saaraba, banaanka shishe maxaaba yaalaba ninkan odagaa? Marka 50 crore tabartiisa maaha, asagoo flop la daala dhacay iyo disaster. Hadda wuxuu qorsheynaya inuu dib usoo laabto filimka Kingdom comeback ku sameeyo, laakiin 50-kan crore oo ismaamulka Tollywoodka loogu iibsaday ayaaba ninkan odagaa dishay. Marka kolley, saaxiibayaal, Kingdom waxaan leenahay nasiibkiisa unbaa saacidi kara maahane, wax kale oo wax u qaban karo haba yaraa tahay malaha. Annagana kolley guul ayaan u rajeynaynaa filimkiisa Kingdom, waxaana la daawan doonaa 31-da Juulaay ee nagu soo aadan, isbuuca ugu dambeeyo bisha Juulaay. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.